La aamini kara ma aha nin doqon camal wax uu ku hadlay oo kaleeto waay, ma aha nin madaxweyne wax uu ku hadlay.
Waa hagaag. Magaalada Minneapolis waxaan kula kulmay Congress Woman Ilhaan Cumar. Ilhaan, si weyn ayaa Soomaalida lagaaga yaqaanaa dhexdeeda iyo dabcan dadka Maraykanka ee gobolkan aan joognaba. Waa ku faraxsanahay inaan markii labaad kulmayno 24-ka saaci ugu dambeysay. Bal waxaad iiga warantaa ugu horreyntii dareenkaaga ku wajahan dadka Soomaaliyeed ee gobolkan. Aragti ahaan seed u aragtaa dadkaaga, siday kuu arkaan adiga?
Sahro, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow Minneapolis. Waxaad u malaynayaa haddee dadka in ku sugan degmada aniga aan matalo in ay yihiin dad aan la soo koray, dad aan, maxaa la dhahaa, sheeg, deris aan ahayn, iskool aan isla dhiganay, dad si fiican aan isku naqaano waaye. Marka iyagana waan ku faraxsanahay meesha nolosha ay ka gaareen, iyagana way igu faraxsan yihiin meesha nolosha aan ka gaaray.
Waa tahay. Inkastoo tahay haweeney ku jirta Kongareskii dowladda dhexe Maraykanka ee magaalada Washington DC, haddana dabcan gobolkan si rasmi ayaad ugu lug leedahay. Siyaasadihiisa wax badan way isbedbedelaan, haddana dhinaca markaad eegto doorashooyinka soo socda wakhtigan dhow, maxaad rajaynaysaan Democratic statekiina?
Waxaan filanaynaa haddee in dadka ay ka soo horjeesan doonaan madaxweynaha iyo dhibaatooyinka badan uu dadka u geystay, taasna annaga fursad ay noo siinayso in xisbigeenna uu soo maro, uu guulaysto doorashada soo socoto.
Waayahay, madaxweynaha ayaad soo hadal qaaday. Waayadii ugu dambeysay si gaara waxaa warbaahinta guud ahaan dalka Maraykanka isqabsaday adiga iyo asaga xafiltanka idin dhexeeya oo warbaahinta aad isu marinayseen. Madaxweyne Donald Trump madaxweynaha dalka Maraykanka waaye, haddana xisbi xisbigaaga aan ahayn ayuu ka soo jeedaa dabcan. Marka bal sideed u aragtaa, maxaase khatara oo dareemaysaa hadallada iyo dagaalka dhankiisa kaaga imaanaya?
Aniga hadalkiisa uma malaynayo khatar inay yihiin. Asiga jaguu hayaasa, aniga jagaan haystaa. Waddankaana waa waddan xur ah. Waxaan xur u leeyahay in aniga fikraddeyda aan soo bannaan dhigto, isigana wuxuu xur u leeyahay in fikraddiisa uu soo bannaan dhigto.
Waa tahay. Marka bal waxaad iiga warantaa wixii ugu dambeeyey ee hadda wuxuu sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya uu kaala hadlay oo uu yiri, "Ilhaan dib ugu qaad Soomaaliya oo naga wad." Arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya ma kala hadashay? Baaritaan ma ku samaysay? Maxaadsan leedahay aragti ahaan?
May kula tahay adiga wax baaritaan u baahan inay tahay? Hadalkaas ma ka aaminaysaa madaxweynaha Maraykanka?
Aragti ahaan maxay kula tahay adiga?
Hadda waxaa la aamini kara ma aha nin doqon camal wax uu ku hadlay oo kaleeto waay, ma aha nin madaxweyne wax uu ku hadlay. Marka dhulka kama qaadan aniga.
Waayahay. Marka cabsi ma jirtaa ku gashay markaad dareento ama aad aragto hadallada falcelinta madaxweyne Trump kaaga imaado?
Qof cabsado umaanan dhalan.
Waayahay. Markaad dareento Soomaaliya siduu uga hadlaayo, waddan aan dowlad lahayn, waddan burbursan, waddan sharci uu ka jirin, ammaan aan lahayn, booliis uusan ka jirin, maamulkiisa uusan shaqaynayn, maxaad dareentaa dareen ahaan Soomaaliya, inkastood ka soo jeedo intana Congress woman ayaad ka tahay?
Soomaaliya inay dowlad leedahay qof kasta waa ogyahay, oo hadda Security Councilka ayba ay ka mid tahay oo ay fadhisaa, in askar ay leedahay, in military ay leedahay, militarigeenna aaba la shaqeeyo. Marka waxay ku tusinaysaa madaxweynaha Maraykanka in uu jagada uu ku fadhiyo uu ceebeynayo, uusan ahayn qof aqli leh inuusan ahayn, because hadduu aqli leeyahay hadallada uu ka hadlo oo kaleeto kumuusan hadli lahayn. Soomaaliya waa waddan jiro, waana waddan jiri doono weligiis.
Asagana waa madaxweyne, dhanka kaleeto waa la doortay, doorasho ku yimaaday dalkan. Marka aragtidaada adigaa xor u ah, laakiin haddana dad kaleeta ayaa doortay, millions oo Maraykan dada ayaa doortay. Ma jirtaa cid idin kala dab qaaday oo xataa ama wada hadallo inaad yeelataan Trump?
Uma malaynaayo, mana filana, mana fili doono, mana rajaynaayo, mana rabo in aan la hadlo.